Kooxda ciidanka xoogga dalka ee Horseed ayaa u safartay wadanka Morocco iyagoo ka qayb galaya ciyaaraha Jaamacadda Carabta oo aysan ka qayb galin sanadihii lasoo dhaafay kooxdan. Gudoomiyaha naadiga Horseed, Dr. Maxamed Axmed Maxamed, ayaa sheegay in si wanaagsan ay kooxdiisa ugu diyaar garowday ka qaybgalka ciyaaraha Jaamacadda Carabta, taageerayaasha kooxdana ay u soo hoyin doonaan natiijooyin aada u wanaagsan.
Naadiga Horseed ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed inuu ka qayb galayo tartanka Jaamacadda Carabta oo sanadkan ballaaran laguna qabanayo dalka Morocco, magaalada Casablanca. Muddo dheer kadib ayay safarkan u suurtagalay in tartankan aan ku laabanno oo Horseed ay matasho qarankeena Soomaaliya.
Gudoomiyaha xiriirka Soomaaliyeed ee kubadda cagta, Cabdiqani Saciid Carab, ayaa sheegay in xiriirka kubadda cagta Soomaaliya uu ku faraxsan yahay in sanadkan afar koox ay ka qayb gasho ciyaaraha kala duwan ee qaaradda Afrika, tanina ay kor u qaadayso kobaca iyo horumarka kubadda cagta dalka.
Sanadkan shaqo adagaa la qabtay. Waxay afarta koox baxaysaa muddo bil gudahooda, muddo bil gudahood ayay macnaha ay wada baxeen. Waxa keena waxay tahay xilliyadii tartamada isku soo aaday, kii Afrika, kii CECAFA iyo kii Carabtaba. Waxay ku soo wada aadeen bisha July dhammaadkeedii iyo bisha August ku soo wada aadeen. Waana wax uu keenay jadwalka Carabta iyo kan Afrika ay keeneen, laakiin waxay xiriirka ku ahayd shaqo adag in kooxaha intaas ay wada baxaan, shaqo adag ay ku ahayd. Dhinaca kale marka la fiirina, waa horumar la taaban karo in muddo bil gudahooda afar kooxood ay baxaan. Marka waxaan isleeyahay waa tallaabo fiican oo aan haddana ay u noqonayso xiriirkii kooxahaba inay dhaqso u howlgeli karaan muddo bila.
Cabdiweli Maxamed Maxamuud Cabdijoon oo ah leeliyaha kooxda Horseed ayaa sanadii 2016 ka qayb galay tartanka Jaamacadda Carabta, isagoo hogaaminaya naadiga horyaalka Soomaaliya Premier League ku guuleysatay saddexdii sano lasoo dhaafay ee Dekadda. Macalin Cabdijoon wuxuu sheegayaa inuu khibrad weyn u leeyahay ciyaaraha Jaamacadda Carabta, kooxdiisana ay kaalmaha hore ka gali karto.
Waa markii labaad ee koox Jaamacatul Carab aan u wadaay. Sanadkaas sanadka ka horreeyay waxaan waday Dekadda, kanna waxaan rajaynayaa anoo oo maaragtay sharaf iyo guul ka wataan ka imid, kanna waxaan rajaynayaa inaan sharaf iyo guul wato anoo ka wata inaan imaado. Run ahaantiina ciyaartoyda Horseed aadaan ugu kalsoonahay, waana tiim aad u da'yar, kulligoodna national teamka u badan. Waana jeclahay in maaragtay sanadkaanay maaragtay isbeddel badan maadaama ay sameeyeen bannaankan inaan isbeddel ka soo samayn doono.
Cabdirasaaq Faarax Cumar Garooje oo ah gudoomiyaha naadiga Elman, horeyna uga mid ahaa ciyaartooydii usoo ciyaartay kooxda ciidanka xoogga dalka Horseed, ayaa sheegay inuu aada ugu faraxsan yahay in kooxdiisa hore Horseed ay kusoo laabato saaxada ciyaaraha tartamada qaaradda, tanina ay kor u qaadayso sharaftii ay kooxda ku lahayd ka qaybgalka ciyaaraha dibadda.
Kooxdeedii hore oo Horseed, xooga ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed u baxayso waddanka Morocco, waxayna ka qayb galaysaa ciyaaraha jaamacadaha Carabta ee lagu qabanayo waddanka Morocco. Marka insha Allah guula u rajeynayaa.
Xidigaha naadiga Horseed ayaa inoo waramay, iyagoo inoo sheegay inay si wanaagsan ugu diyaar garoobeen ciyaaraha Jaamacadda Carabta.
Hamigeen aad u weyn yahay. Waxaanu qorshaysan sanadkan inaan kusoo baxno kaalinta koowaad. Muddo badan kooxaha Soomaaliya waxaan loo barnin inay Horseed ee soo bandhigto. Ka qaybgal keliya uma socno anaga, waxaan u socnaa sanadkan wax lagu farxo, ummadda Soomaaliya oo ku farxdo inaan keeno.
Waxaan rajaynaynaa in micnaha bandhig fiican soo bandhigno oo koobka haddaa u socnaan ka muuqano, insha Allah, hadduu Ilaahay idmo. Horseedna inay noqoto kooxda keliya Soomaaliya gruubka soo baxda, hadduu Ilaahay.
Ibraahim Maxamed Maxamuud oo ah madaxa hoggaanka maamulka lacagta ciidanka xoogga dalka ayaa Goobjoog u sheegay inay ku kalsoon yihiin xidigahooda.
Waan ku faraxsannahay inaan xaggan ku sagootino kooxda Horseed oo xoogga dalka Soomaaliyeed ah oo soo matali doonto Soomaaliya, magaca Soomaaliya ku bixi doonto. Waa aragtaan dabcan saa kooxda ay u dadaashay kooxihii kale, ciyaarihii kale waddan gudihiisa ku ciyaartay. Waxaan rajaynaynaa in bannaankana markay ka qayb gasho liiga Carabta inay guul soo hoyi doonto hadduu Ilaahay idmo, insha Allah.